Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel
London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa,
Borama, Buro, Nairobi,
magaalada Garowe, Mandera, Gaarisa, Dhadhaab, Sweden, Beledweyne,
Buuhoodle,
Garowe,
Gaalkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo soo gaaray wadanka Kenya, caasimadiisa magaalada Nairobi. Qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ugu baaqay ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo cisbitaalka magaalada Hargeysa oo maanta wareejiyey 100 sariirood iyo furshaantoodii, kuna wareejiyey cisbitaalka milatariga Somaliland. Jaaliyadda Galmudug ee East Africa oo shir 2 maalmooda maanta ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayaa waxay ka qeyb geli doonaan shir la doonaya in lagaga hadlo arrimaha road mapka iyo xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Ajendaha shirkaasi ayaa waxa uu noqon doonaa sidii dadka Soomaaliya uu uga gudbi lahaa xaaladda kumeel gaarka ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey warbaahintana uu sheegay ujeedooyinka safarkoodaasi.
Safarkaygu waxa weye safar shaqo oo aan ugu socday inaan ka qayb galo shir lagaga hadlayey wixii ka qabsoomay road mapka oo ahaa barnaamijkii loogu talagalay in lagaga baxo ku meel gaarnimada. Marka in annaga Soomaali ahaan iyo dadka kale oo talada nala wadaaga inaanu is aragno, waxaan iska weydiino wixii noo qabsoomay, caqabadaha jira iyo sida aanu uga bixi lahayn, loo hirgelin lahaa wixii ka haray road mapka.
Shirkaas xilliga uu furmayay ka qaybgalayaashiisa?
Shirkaas berito ayuu furmaya. Waxaa ka qaybgalaya AU-da, IGAD iyo East African Community waxa la yihahdo iyo international community inteeda kale Nairobi joogta oo nagala awalba nagala shaqeynaysay hirgelinta road mapka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Iyadoo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Kenya Faarax Macalin oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta uu soo dhoweeyey xilka qaadistii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tallaabadii dhowaan ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku magacaabeen guddoomiye cusub, ayaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Kenya inuu faragelin ku hayo arrimaha waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka isugu yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Kenya inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya.
Waxaan ka xunnahay Faarax Macalin faragelinta qaawan oo mar kasta asaga madaxdayna ku caynayo oo ku aflagaadaynayo asagoo nin ajnabi ah. Waxaway taas u dulqaadan mayno, annaga u dulqaadan mayno. Waa gardarro bareer ah oo inuu madaxdayna laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf ilaa ay hadda nin kastoo madaxa markuu hadla asaga u jawaabay. Taasi marka waxay annaga meel ku dhacay nagu tahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, Faarax Macalin ma aha xildhibaan Soomaali ah, ma aha siyaasi Soomaali ah, ma aha, waa nin Kenyaan ah oo xildhibaan Kenyaan ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya waay ee ma aha gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, ma aha xildhibaan Soomaaliya, ma aha. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa In xildhibaankaasi faragelinta lagu hayo inuu faragelinta naga daayo, uu ku ekaado baarlamankiisi Kenya.
Waxa Faarax Macalin macnaha ka hadal siinayo asagoo cid kale aysan hadlin, annaga waa la yaabanahay. Marka waxaan kugu yeernay saaxiibadayow, waxaa iga dambay doona xildhibaano kale. Taariikhda Faarax Macalin haddaan wax ka taataabto, dharkiisuu ka ordaa, laakiin odayaalan nahay, wax kama sheegayno. Adeer, waxaan leenahay isqabo, Kenyaana tahay, ma tihid Soomaali. Annaga baarlamaanka Kenya wixii ka dhaca Soomaali annaga kama hadalno, Kenyay u taalla, annaga nooma taallo. Baarlamaankeenna Soomaaliyeed wixii ka dhexdhacane Soomaaliya u taalla. Adeer, Faarax Macalin iyo walaa khayruhu iyo walaa adigoo kale uma taallo. Waxaan leenahay Faarax Macalinow, stop, fariinka isku qabo, waa lagu yaqaanaa. Haddii kale taariikhdoodan ka sheekaynayna.
Waa la ogyahay baarlamaankaas cidda fitnaysay, cidda rabto inay jaranjara uga dhigato hami siyaasadeed oo guracan. Waxaan xaqiijinaynaa haddii ma ogin Faarax Macallin kuwa hamiga siyaasadeed ee guracan raadka ku leh, asaga kuwa gadaal ka jooga uu yahay. Taa waxay ficnaan lahayd Faarax Macallin mar kale in la weydiiyo waxa ka galay baarlamaanka Soomaaliyeed. Annaga waxaan ognahay Faarax Macallin baarlamaanka Soomaaliyeed waxba inuusan ku lahayn. Waa nin muwaatin Kenyaan ah, afhayeen ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenyaan ah. Hadda inuu ka hadlo oo wuxuu yidhi Mahiiga miyaa ka hadli kara? Mahiiga wuxuu ka hadlay arrintii uu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib baaristaan dheer oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa lagu ogaaday in wixii meesha ka dhacay xaqiiqdooda ay ahayd wax dibindaabyo qaranka lagu dibindaabyeynayo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida, halkaas oo uu kaga warbixiyey waxqabadka hay-adiisa. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Mudane Axmed Maxamed Madar ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland si uu halkaasi guddiga uga siiyo xog waran ku saabsan waxqabadka hay-addan intii ay jirtay. Waxaanuu guddoomiyuhu xusay in ay jiraan waxqabad ballaadhan oo ay sameeyeen xilligii ay jireen, isagoo sidoo kale guddoomiyuhu xusay in hawsha loo xilsaaray ay ahayd mid adag marka loo eego wakhtiga uu soo socday iyo xilliga uu soo bilaabmay qallooca ku jira hay-adaha dowladnimo. Waxaana isagoo oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in ay kulan la qaateen dhammaan hay-adaha ay xukuumaddu ka kooban tahay, isagoo sheegay in ay qiimeyn ay sameeyeen ay uga soo baxday kuna ogaadeen tayada wasaaradaha xukuumadda, qoraal ahaanna ay ugu gudbin doonaan guddiga joogtada ah ee golaha guurtida.
Hay-addan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ah hay-ad madax bannaan, taasi oo aan jiri jirin xilliyadii maamuladii hore ee dalka soo maray, balse uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku magacaabay digreeto, iyadoo shaqadeeduna ay tahay toosinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee hay-adaha dowladda. Maxamed Faarax Coomaade, Telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay maamulka Dooxada Shabeelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi inooga soo diray wariyaha iyaga Carays.
Dibadbax ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka Dooxada Shabeelle ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Dooxada Shabeelle oo iyaga bulshada saakata ugu baaqay inay taageeraan maamulka Dooxada Shabeelle.
Dhammaan dadka reer Hiiraan ee meeshan maanta iskugu soo baxay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, siday u leeyihiin, waan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maan rabo inaan ku dheeraado hadalka. Qorax badan ayaa idin haysa, shaqooyin badan ayaad ka soo tagteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal eray aan halkan ka sheegay anigu maanta. Halkaas eray wuxuu yahay: shacabka reer Hiiraanow, taariikh badan ayaad Soomaaliya ku leedihiin. Waxaad ku laheedeen dowr ama kaalin hogaamineed waddanka Soomaaliya. Sidaa darteed kaalintiinnii iyo dowrkiinnii hogaamineed eed ku laheedeen waddanka Soomaaliya, dad ayaa doonaya shakhsiyaada inay inkiraan oo ay qariyaan, laakiin ma qarsoomaysa arrintaas. Waxyaabaha ummadda reer Hiiraan lagu sameeyena waa waxyaabaha la qori doono oo buugaag laga qori doono, taariikh ayay noqon doonaan. Ku fogaan maayo inaan dadyow eedeeyo ama aan shakhsiyaad wax ka sheeg sheego, sababtoo ah aqoonsi shaksi kama rabno. Dowladda kumeel gaarka ahuna maaha laba shaksi iyo saddex.
Aad hor istaago annaga aanan dooran, dowladnimona dalkaas ku imaan, wadatashi keenaanu ku imaan, miyaan raalli ka nahay? Caqiidada noocaas oo kaleetaa iyo dulmiga noocaas oo kaleetaa u dulqaadan mayno, mana ahan sharafteenna. Hiiraanna laguma yaqaano, Soomaali laguma yaqaano. War u fiirsada.
Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli 2 maalin ka hor ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay kula kulmeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Dooxada Shabeelle iyo waxgaradka ku dhaqana gobolka Hiiraan. Dibadbaxan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey maamulka Dooxada Shabeelle ay ku qabtaan magaalada Beledweyne tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ciidamada Itoobiya iyo maamulka Dooxada Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hay-adda Islamic Relief oo ka mid ah hay-adaha sida waaweyn uga qayb qaata samata bixinta ama u gargaaridda dadka dhibaataysan ee gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashina u qaybiyeen dad gaaraya 250 qoys oo ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Hay-adda caalamiga ee Islamic Relief oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala dalka Soomaaliya, islamarkaasina ku howlan badbaadinta dadka danyarta ah, gaar ahaan qoysaska barakacayaasha ee ay abaaruhu saameeyeen, ayaa deeq raashina gaarsiisay qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo saabuun ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 250 qoys oo ay ka muuqato xaalad adag oo dhanka nolosha ahi. Xasan Ismaaciil Maxamed waa madaxa barnaamijka gurmadka ee hay-adda Islamic Relief, wuxuuna iga warbixiyey qaabka uu u socdo gurmadka ay hay-adda Islamic Relief u fidiso barakacayaasha Soomaaliyeed iyo inta qoys ee ka faa'iidaysatay deeqdii ay maanta bixiyeen iyo weliba hadafka guud ee hay-adda Islamic Relief.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda dowladda Ingiriiska la yidhaahdo Disaster Emergency Committee. Disaster Emergency Committee waxaa weeye waa hay-ad dowladda Ingiriiska ka mid ah oo bixiso caawimaad. Hay-adaha badan bay caawimaad siiyaan. Islamic Relief waxay ka mid tahay hay-adihii oo DEC ay siisay lacagaha. Lacag waxayna siiyey ku dhow 900,000 oo geni. Marka barnaamijyada aan qabanno waxaa u badan raashin bixin iyo biidhaamin iyo.
La qodahayo ilaa afar ah. Marka raashinkaasna sida u badan yahay waxaa laga bixiyaa gobollada Kismaayo, Baay, Boqol iyo meelo kale oo iyo Muqdisho gudaheeda. Marka maanta waxaan hadda aan goobjoog u joognaa Boondheere inaan ka bixino raashin 250 qoys ah, laakiin Muqdisho gudaheeda 12,000 oo qoys baan raashinkii bishii baan ka bixinay. Marka raashinka hadda wuu socdaa. Marka waa amniga daraaddiis iyo xaalada kale oo culus daraaddood qoysas fara badan maalin kasta raashin lama siin karo sida badan tahay. Marka 250 qoys baan raashin maanta siinaynaa.
Marka laga soo tago deeqdan raashinka ee hay'adda Islamic Relief ay gaarsiisay qoysaska barakacayaasha, ayaa dhanka kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho waxa ay booqdeen mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha oo horay hay'addu ay uga hirgelisay meel aan ka fogeyn eerboorka Muqdisho, kaas oo sidoo kalena ay hay'addu ka hirgelisay goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, iyadoona mas'uuliyiintii ajaanibta ahaa ee ka socday hay'addaasi ay warbixino ka dhageysteen qaar ka mid ah dhallinyaradii waxbaraysay carruurta barakacayaasha ee ku sugnaa kaamka iyo weliba dhaqaatiirtii iyaguna ku sugnaa goobta caafimaad ee hay'addu ay ka hirgelisay kaamka ku yaalla agagaarka eerboorka Muqdisho.
Carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, gaar ahaan kuwa barakacayaasha, ayaa iyagoo aan nasiib u helin in ay helaan fursado waxbarasho. Inkastoo xilligan ay jiraan hay'ado iyo ururo caalamiya oo isu istaagay sidii ay wax u bari lahaayeen carruurta ka soo jeeda qoysaska barakacayaasha ah. Daawadayaal, carruurtan idiin muuqata ayaa iyagu ah kuwo xilligan ku guda jiro howlo waxbarasho, mana haystaan sida muuqato kuraas iyo miisas, iyadoo halka wax lagu barayana ay tahay qol ka samaysan jiingad. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shirka wejiga labaad u gudbay ee Khaatumo 2 ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey habsami socodka shirkaasi uu socdo qurba joogta iyagu ka qaybgalaysa shirkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale Taleex nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Madasha shirweynaha Khaatumo oo gashay maalinteedii afraad bardaha loo yaqaano Barda Khaatumo ee ku yaala darcalka koonfur bari ee degmada Taleex ayaa waxaa maanta madasha ka muuqday cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalintoodii ahayd. Munaasabadda shirweynaha Khaatumo ayaa maanta lagu dahfuray sidii caadadaba ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diiniga oo halkaasi ka akhriyey Fadiilat Sheekh Siciid Axmed Cadar. Intaasi kadib ayaa loo gundadegay munaaqashaadkii iyo weliba doodihii indhawaalaba ka socday gogasha berdaha Khaatumo, waxaana doorka cuqaasha markii ugu horreysayba lagu sharfay, islamar ahaantaasina noqday caaqilkii ugu horreeyay ee goobtaasi ka hadla cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Caaqil Ismaaciil Xirsi Shabeelle oo ka mid ah cuqaasha beesha Gabooye. Waxaana uu wax badan ku dheeraaday sida ay markaasi maqsuudka uga yihiin shirweynaha Khaatumo 2 ee lagaga talinayo ayaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin siday shirweynahaasi uga soo bixi lahaayeen wax u dana guud ahaanba bahweynta u soo hoyata deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan leeyahay, war shirkaasu shirarkii hore ayuu noqonay, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen buy. War halgan dheer baanu soo gallo, jid dheer baanu soo maray. Aniga wiilkaygu Curad Kalshaa wuxuu ku dhintay dagaalkii, anna waan ku dhaawacmay. Ilma adeerayaalow, naf iyo maalba aan maanta arrinteenna u huro, aan danteenna eegno, aan maanta bidho ka dhalinna kan aan kaga dhawaaqna geedka hoostiisa. Haddii aynu haddaynu kala shigo ama yacniga qoloqolo kala noqonno, gacmaha inagu jira, gacmo shisheeyaha inagu jira. War waxaan leeyahay, waxa aan ka waxaa gaashaanka ka daruur aan kaga dhawaaqna. Markaa maamul diiwaangelinno, aan ka sii dayna saxaafadda, maanta yaan loo kala tegin baan leeyahay.
Sidoo kalena cuqaashii goobtaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey, Caaqil Maxamed Xaaji Cumar Camey oo ka mid ah cuqaasha ugu faca weyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo bogaadiyey safgaradka dhex maray guud ahaanba beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo markaasi ku dhiirigeliyay inuu qof waliba dhankiisa ka adkeeyo sidii galdaloolada looga ilaalin lahaa shirweynaha Khaatumo.
Doonaya aanu sideedaba talada shirka ugu imi saddex arrin la helo aan is leedahay waxbaa ku dhalanaya, aanay wax ku xumaynayn, cid kale loo jeedin, dadkuna ii siman yahay, aqoon-yahan, culimo, oday, gabdho, qof kastaba, dhalinyaro, saxaafad, Dhulbaanta iyo habeesuudeemi yahay.
Waxaan doonayaa saddex hal baan aniga maskaxdayda ku jira wax lagu gaari karo. Horta soo dooni mayno inaynu dan gaadhno, inaynu gumaysiga ka baxno soo dooni mayno. Alle saasaan doonaya. Marka xigtana in la helo in dalkii ina ka maqnaayee wiil inagoo kaliya gumaysto ee saa u taaganya Laascaanood, ninka saa u xaashaashinaya caawa ee saakan xalay u hoyday, arnaa dul ka wareegaysaa. Waxaanu ka soo wareegnaa Suudaan, baanu ka soo wareegnaa Suudaan, baanu ka soo wareegnaa annagoo Laascaanood guriga iyagii tahay baanu Suudaan ka soo wareegnaa, inaana mar dambe Suudaan ka wareegina Laascaanood imaado.
Gobollada kale ee dariskeenala ah way hormareen, waxbay samaysteen, kala dambayn bay samaysteen, dhul bay samaysteen. Innakii dhulkeenu waa baabaasan yahay, dadka u maqanna waa innaka. Hadda halkan waxaan ku arkaya odayaal badan oo qurxa badan oo cumaamado wata, koofiyada wata, aad sharaftooda iyo wanaagooda aad yaabaysid. Ilaahay waxaan uga baryayaa si ay u qurux badan yihiin niyadoodana u qurux badnaato. Laamiga waxaad ku arkaysaa carruuro yaryar oo 10 jira oo 11 jira, jaadkiiyo sigaarka saa isugu daldalaya. Waxbarasho ma haystaan, mustaqbal ma laha. Waa dadkii baritoole Garow iyo Hargeysa darawalinta ka noqon lahaa. Idinkaana u geystay taas.
Dhanka madadaalada iyo kaalinta suugaanta ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa suugaanyahan ama suugaanyahano aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen golaha suugaanyahanka Daraawiishada Hidadhowr loo yaqaano, iyagu ah dhalinyaro markaasi si wanaagsan u yaqaana suugaanta kala gedisan ee Soomaalida, islamar ahaantaasina kooxaan uga soo qayb galay shirweynaha Khaatumo 2.
Adduunyada giddigeeda, dunyada geestii la aadaba, khayraad la gaataa waddankeenna waa ugaar, balse gocasha weeyo taariikh horaan galay baan sheekada ku soo guray aan gebagebeeyey. Gabal baa inoo dhacayo, gudor baynu jiro. Dhulkii waa nabaad guuro, geedihii badh baa maqan, irkii waaba guranyayo, gugii roob yar baa daa, gamaankii iska idlaayo, gaab yar baa kasii hadhay oo lo'dii baa gabaabsiyo oo geelii waxbaa nool oo giddigeed ugaadhi gacan bay ku maqan tahay, badhna wayba guuray.
Dhanka culimaa udiinka ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa Cabdiwaahid Xaashi oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu dhowaan soo gaadhay magaalada Taleexe, waxaana uu xusay waajibaadka looga baahan yahay wadatashiga beelaha dega deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in mar kasta lagu qutamiyo cabsida Ilaahay iyo in laga fogaado wax kastoo markaasi dadka kala fogeynaya.
العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa qolyaha shirka hogaaminaya, oo maadaama anigu aan culimmadana ka tirsanahay, maantana aan afkooda ku hadlayo, waxa weeyaan waxa la dhisaya waa in shareecada Islaamka lagu fadhiiso. Haddii aan shareecada Islaamka lagu fadhiisin, dad muslim aanu nahay, wax weyn gaari mayno.
Dhanka siyaasiyiinta ayaa maanta waxaa iyagu goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta hoggaanka SSC oo lagu magacaabo Cumar Jaamac Saleebaan, oo isagu goobtaasi ka qiray islamar ahaantaasina ka caddeeyey in guud ahaanba hoggaanka SSC ay ku gowracan yihiin wax kasta oo dani ugu jirto deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka soo baxa shirweynaha Khaatumo. Gabagabadii shirka ayaa waxaa markaasi mikrofoonkii loo weeciyey guddoomiyaha kooxda lixda loo yaqaano, Doctor Cali Ciise Cabdi, oo wax badan mahad dheer markaasi ama mahadnaq u celiyey guud ahaanba qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ergooyinka ay usoo direen shirweynaha Khaatumo, siday u lafagureen arrimaha markaasi laga doonayay inay ka munaaqashoodaan. Waxaana uu xusay in ajandaha shirweynaha Khaatumo uusan noqon doonin ama uusan ahayn mid markaasi dusha lagaga keenayo, balse la doonayo inuu ka soo baxo bardaha Khaatumo hoostiisa.
Dhammaanteed dadka halkan ku sugan inay midaysan yihiin oo ku midaysan yihiin baahida loo qabo sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkaa la tilmaamay. Waxaanigu haddaan doonayaa inaan xoogaa qayaxo su-aal soo noqnoqonaysay oo odhanaysa: shirkan maxaa loogu talagalay, maxaa laga wada hadlaya, shirkan ajandihiisu waa maxay? Waxaan shaki lahayn in ajandihii aanay gruubka guddida fulinta iyo guddida 15-ka iyo 120-kii aqoon-yahanka qurbajoogga beeshu London ku kulmay bishii afraad ee sanadkiina dhaafay inaan ajandihii iyagu aanay dhigin. Waxaan doonayaa inaad ila garataan ajandihii idinkaa dhigay, dadkiina halkan ku sugan, walaalayaal.
Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inaad tidhaahdeen beesha tanu waxay u baahan tahay inay ka tashato, inay ka doodo dood xalaala, midayn iyo nabadayn.
Isku soo wada duubo, shirweynaha Khaatuma 2 ee gogoshiisu taallo degmada taariikhiga ee Taleex ayaa waxa uu ku socdaa hab deganaan ah, iyadoo aysan ilaa iyo haatan jirin cid khilaafsan ama diidan shirweynaha Khaatuma 2. Waxaa kaloo ka muuqda in shirweynuhu yahay mid markaasi si degan u socda, islamar ahaantaasina ay dadweynuhu ka munaaqashoonayaan su-aal ay soo dhex dhigeen siyaasiyiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ergooyinka, su-aalahaasi oo ah dhibaatooyinka ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay yihiin iyo weliba waxyaabaha sababay dhibaatooyinkaasi inay dhacaan, iyo su-aasha saddexaad oo ahayd sida looga hortegi karo ama loo xallin karo dhibaatooyinka ka jiray deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo cisbitaalka Hargeysa ayaa 100 sariirood iyo furshaantoodii guddoonsiiyey cisbitalka militariga Somaliland, sida uu faahfaahinta mar kale unoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumade.
Munaasabadii lagula kala wareegayey sariirahan iyo furshaantan oo ahaa kuwo laga bedelay cusbitaalka guud ee Hargeysa kadib markii cusbitaalka loo keenay sariiro iyo furshaan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee dhakhtarka Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday ciidanka qaranka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen hoggaanka caafimaadka ee ciidanka iyo afhayeenka ciidanka. Waxaana halkaasi ay kula wareegeen 100 sariirood iyo furshaantoodii oo ay si rasmiya ugala wareegeen wasaaradda caafimaadka. Munaasibadan ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Marwo Faadumo Cabdi Kaahin. Waxaa isna dhankiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey afhayeenka ciidanka qaranka oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo uu sheegay inay mar walba gacan mug leh ka geystaan arrimaha noocan oo kale ah.
Deeqdan ayaa wax weyn ka tari doonta horumarka caafimaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Xalxalisa ee ismaamulka Soomaalida waddankaasi Itoobiya, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Inta la hubo, hal qof oo rayda ayaa dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii maanta barqadii hore ay ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen gaadhi noociisu yahay Sayref oo ka agdhowaa deegaanka Xalxalis oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee dhulka Soomaalida kilidhka shanaad ee Itoobiya. Waxaana wararka ka soo baxaya deegaamadaasi oo xadidan ilaa haatan aanay xaqiijin sababta rasmiga ee ka dambeysay falkani. Xidhiidho kala duwan aanu la sameynay dhinacyada dagaalku dhex maray ayaanay noo suurtagelin inaanu ka helno warar rasmiya oo la xidhiidha dhacdadani maanta ka dhacday deegaankaasi, balse waxay qaar ka tirsan dadka ka agdhow deegaamadaasi aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ay noo xaqiijiyeen in haatani laga dareemayo deegaamadaasi colaadu ka dhacday soonsaan colaadeed oo ballaadhan iyo weliba gurmad ciidan oo ku aadan falkani. Waxaana sidoo kale magaalada Burco saaka si weyn looga hadalhayay falkani, taasoo ay bulshadu si weyn ugu falanqaynayso uguna jeexjeexayso goobaha la isugu yimaado dhacdadani iyo sababaha keenay. Ugu dambayntiina falkani ayaa isagu kusoo beegmaya xilli ay dhowaanahanba ay dhibaato iyo isfahan xoogani soo kala dhex galeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya iyo dadka rayidka ee ka agdhow xuduudda ay leeyihiin Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2011-ka iska horimaad hubaysan uu ku dhex maray deegaanka Balidhiga ka tirsan gobolka Togdheer ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya iyo dadka rayidka ee ku sugan deegaankaasi, kaasi oo dhaliyay khasaaraha dhaawaca askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ilaa hataa aan caddayn sababta rasmiga ee maanta keentay iska horimaadkani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Dugsiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Badhan ayaa maanta waxaa u fadhiistay heerka imtixaanka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare arday gaaraysa 1300 oo arday, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Balbel.
Waxaa maanta imtixaankii teeramkii koowaad ka bilaabmay dugsiga Alfurqaan ee magaalada Badhan. Dugsiga Alfurqaan ayaa ah dugsi aada u baaxad weyn oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare. Waxaa maanta aroornimadii booqanay iskuulka Alfurqaan oo xilligaas loo diyaarinayay ardayda gelidda imtixaanka teeramka koowaad. Maamulka dugsiga Alfurqaan iyo macalimiinta ayaa ku howlanaa sidii ay imtixaanka maanta u geli lahayd 1300 oo arday oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare. Inta aanay gelin ardaydu ayaa khudbad dheer loo jeediyey in qof walba uu ilaasho kalsoonidiisa, isticmaalana aqoontiisa. Xilliga la bilaabay imtixaanka ayaa ahaa 7:30 aroornimo oo ay xilligaas gelayeen ardayda dugsiga dhexe. Sidoo kale ardayda dugsiga sare ayaa iyagu gelaya imtixaanka 9:30, halka qaybta dugsiga hoose ay gelayaan duhurkii saacaddu marka ay tahay 2da. Maamulka dugsiga Alfurqaan ayaa u sameeyey guddiyo maareynayay imtixaanka oo ahaa saddex guddi oo kala ahaa guddida dhaqaalaha, guddida kontaroolka iyo guddida diyaarinta imtixaanka. Sidoo kale waxaa goobta joogay qaar ka mid ah guddida waalidiinta oo iyagu ka qayb qaadanaya hawsha. Dugsiga Alfurqaan ayaa waxaa ka howlgala guud ahaanba 42 shaqaale oo isugu jira macalimiinta, maamulka iyo shaqaalaha kale. Ardayda imtixaanka gelaysay ayaa waxaa ku socday ilaalin iyo kontarool. Maamulaha dugsiga Alfurqaan, Cabdicasiis Axmed Saalax, ayaanu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa oo noogu warbixinayay xaaladda iskuulka iyo imtixaanka maanta, wuxuuna yidhi:
Waa mahadsantihiin kanaalka Somali Channel, waa idin mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad ummadda ugu adeegeysaan. Kusoo dhawaada iskuulka Alfurqaan. Waad kusoo dhaweyneynaa. Sida aad la socotaan, iskuulka Alfurqaan waa iskuul muddo fara badan soo shaqeynayay oo dhowr iyo toban sano ah. Maantana waxaanu aragnaa ardadii oo imtixaankii teeramka koowaad u fadhiisanaysa, arday ilaa 1300 gaaraysa oo isugu jirta marxaladaha kala duwan: marxaladda dugsiga sare, marxaladda dugsiga dhexe iyo marxaladda dugsiga hoose. Waxay geli doonaan saddex shafti oo saddex waqti bay geli doonaan. Qolada hadda imtixaankooda aada soo aragteen ku jira waa dugsigii dhexe. Dugsiga sarena waxay soo geli doonaan ilaa 9-ka saacaddu markay tahay Afrikada Bari. Qolyaha dugsiga hoosena waxay soo geli doonaan 3da galabnimo oo maanta.
Sidaasuu imtixaanku u socon doonaa inta uu soconayo. Sida aad la arkaysana, ardadu imtixaanka waxay u gelayaan si kalsooni ah runtii, waayo waxay kusoo tababarteen qaabka imtixaanka iskuulka oo ah in ardaygu uu aqoontiisa iyo waxa uu kusoo dadaalay iyo wuxuu soo akhristay uu la yimaado. Yani labadii arday oo kasta wada fadhiya waa laba fasal, sidaad ku arkayseen fasaladaad ka arkayseen. Markana uu dhacaa ardada fasalada sideedaad iyo form fourka waxay galaan center level Puntland ah. Waxaana farxad weyn ah sanadka in ardaygii ugu sarreeyay Puntland uu ka mid ahaa ardayda iskuulka Alfurqaan imtixaankii la qaaday sanadkii hore. Waxaan rajeynaynaa inaan imtixaanada soo socdana sidaas oo kale aan guul uga soo hayno. Dadweynaha yani daneeya waxbarashada ama maxaan ku rahday waxtarka iyo khayrka ka shaqeeyana waa mahad celinaynaa oo runtii nagala soo qeyb qaatay intii iskuulka u socday. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Alnasar UK oo runtii iskuulkan asaaskiisii lahaa, dhismihiisa wax badan la qabtay bulshada gobolka Sanaag, meelo fara badan wax ka qabtay. Waxaan mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan ee naga soo shaqeeyay, Jamciyatu Salaam oo ah jamciyadda gacanta ku haysa ama maamusha iskuulka, Tadaamun oo ah hay-adda iyana NGO Boosaaso ah xafiiskiisu yahay oo iyana qayb weyn ka qaadatay, iyo bulshada reer Barameed runtii, iyo guddida iskuulka oo la oran karo waa udub dhexaadka ay ku taagan tahay waxbarashada gobolka ama degmadu. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa TV-ga Somali Channel runtii oo ah TV intii hadda horumarka yani waddanka laga arkay banaanka sabab isagu u ahaa.
Aragnay deyrku waxa laga yaabaa inuu dhina baahiyaha iskuulku, waxa laga yaabaa inaad jeclaan lahayna wax iiga xusto iyo himiladiisa.
Wallaahi qof shaqo ku jira ma baahi la'a, baahi marba waa iska taagan tahay. Iskuulku marna wuxuu ahaa marxalad asaas ah, haddana waa marxalad yani dhamaystir iyo qualitygiisa in kor loo qaado ayuu marayaa. Secondary waa qabyo sida aad aragteen, marar badan waad soo booqateen. Wuxuu u baahan yahay guud ahaan horta baldeer iyo amniga iskuulku suu u sugmo in deerkiisa la dhamaystiro iyo laabkii oo wixii aanu hayno iyo wixii kaloo lagu soo dari karaba isagana aanu u baahannahay si waxbarashadii ay u noqoto waxbarasho tayo leh oo dhammaystiran, ardayguna uu isagoo aada waxba yani aanay ka dhinayn diyaargarowgiisii oo uu dhammaystiran uu markaa jaamacaddii ugu biiro oo uga qayb qaato. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan kuwaasaa ka mid ah, laakiin iskuulku ma baahi la ah oo markii shaqo la qabto oo hore loo maraba baahiyo way sii ballaartaan oo wax dhamaystiran ma jiraan. Laakiin hadda waxyaabaha aan isleenahay waxa weeye qabyada secondary ka jirta xagga deyrka, xagga library-ga iyo xagga laabka ayaan isleenahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo baahidu ay taabanayso hadda.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah kulanti dambena waa isku wareysan doonaa.
Jazakum Allah khayr. Waa mahadsan.
Imtixaanka ayaa markii uu dhammaaday ayaa qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda ka qaadnay aragtida saaka iyo sida ay u arkaan imtixaanka, waxayna noogu warrameen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka maanta waxaan joognaa iskuulka Alfurqaan oo ku yaala magaalada Baran. Imtixaanaadkii saaka noo bilaabmay dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii secondary-ga ahaaba. Alxamdulilah, imtixaanaadku si fiicanay u socdaan. Haddaanu ka warramo, waxaa la dhahaa Maalin Ciise Maxamuud Cali. Waxaan ka imi dalka Ingiriiska, magaalada London. Sanadkaana iigu horreysa aan ka dhigo, waa sanadkii iigu horreysa aan ka dhigo sidaan idiin sheegay. Farxad aada u weyn aan qaba iyo dareen weyn inaan ardaydeydii iyo dalkayga u faa'iidayo maanta.
Xasanahay maadaama imtixaankii si farxad noogu soo dhamaaday oo si fadan ardaydii si fiican ardaydii usoo dadaashay usoo akhrisateen, waayo maamaha jirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، أما بعد. ما شاء الله، horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imtixaanka noo soo dhamaaday maanta. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka dugsiga Alfurqaan, maamulka xigeenka iyo dhammaan macalimiintaba dhigta dugsiga Alfurqaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Horta maasha Allah, imtixaanku aad buu noogu fududaa oo ardaygu hadduu soo dadaalo dabcan waxbuu garanayaa, waana noo fududaa. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu kuwa kan aakhiro iyo kuwa adduunyada oo kaleba noo haraynaa, aanu sidaas oo kale insha Allah ugu guuleysan doono, aanu kan ugu soo guuleysanay.
Isku soo wada duubo, imtixaankii teeramka koowaad ayaa sidaa ku soo dhammaaday saaka oo aanu kaga soo qaadnay iskuulka Alfurqaan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Baran.
Shir 2 maalmood uga soconayay magaalada Nairobi ee jaaliyadda East Africa ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana loo soo afjari lahaa khilaafka dhowaan soo kala dhex galay madaxda ugu sarsareysa ee maamulka Galmudug. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Faysal Caseer Maxamed.
Shirkaani socday muddada labada maalmood ayaa waxaa looga arrinsanayay horumarinta deegaanada Galmudug iyo iskuduubnida dadweynaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaana goobjoog ka ah shirkaani gudoomiyaha jaaliyadda East Africa Axmed Faarax Indhacade, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug Cabdirasaaq Miro Kulane, Abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato caan ka ah Geeska Afrika iyo boqolaal dadweynaha oo ayaga labada maalmood shirka ka qayb qaadanayay. Gabagabada shirka ayaa waxaa gacantaag loogu coodayay in si simad layskugu raacay go'aamadii ka soo baxay shirka. Qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ugu akhriyey gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika Axmed Faarax Indhacade, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug Cabdisaaq Miro Kulane, Abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad iyo guddiga qabanqaabada shirka.
Dadka caa'iladan reer hebel anigoo aan lahayn oo dadku is yaqaanaa u dhashay Galmudug State, arrintii saddexda maalmood u socotay go'aamadii ka soo baxay hordhaca ugu horreeya oo kow waxa weeyaan baaq aan bixinayno oo aannu leenahay Gaalkacyo arrinta ka dhacday saddexdaa maalmood in laga fadhiyey, shirkii ka soo baxay ugu horreeyey in lagu heshiiyey oo rag iyo dumar iyo gacanta la taagay, la isku afgartay dowladda madaxweynaha mudane Caalim, madaxda madaxweynaha Galmudug in loo daayo taymkiisii ayaan go'aan ku gaarray. Dadweynaha meeshaan isku yimid waxay kaloo qaateen lambarka labaad, baarlamaanka hadda jira laftigiisa inaan sidii baarlamaanka ka dhacda kaleeto la yeelin, lasqa qabsan, loo daayo wakhtigiisa, ninkii siyaaso iyo hawa ku jirto wax u qabanaya waddanka. Go'aanka meesha ka dhacay, madaxdii guddiga dhallinyarada, madaxdii hablaha, culamaauddiinkii, wax meeshaan galabta ka maqan oo reer East Africa ah, odadii guddigii becshirada, kulli waan joognaa. Anugu af ayahaan baan ku hadlayaa, ragna waa iga dambayn doonaa. Intaasba go'aan aan isla qaadannay. Walaalahayan waxaan ka codsanaynaa inay la qaataan. Wasalaamu calaykum.
Dee waxaanu hadduu istaagay maahan waraanti xigmad gaara igu jidha. Waxaan idin leenahay walaalayaal, sidooda ugu soo jeediyaan ku raacsannahay in loo daayo barlama guddoomiye madaxweynaha iyo baarlamaanka. Aan go'aan ku gaarnay inta waktigooda dhammaanahayo inaan u dayno, kii kaloo yimaadana saas kale ugu taageerno, iyadoo danaheenna iyo midnimadeenna iyo sharafkeenna ku jiro.
Shirweynahan East Africa, waxgaradka sharafta badan leh oo ka qayb galay, wiilalle, gabdhale, culimaa'udiin leh, cuqula leh, waxgarad leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida hadda uu ku dhawaaqay guddoomiyaha East Africa oo ah waxoogaaga maamulka toosinta Galmudug State ee Mudug, in dowladda sida ay u dhisan tahay inta wakhtigeeda ka hadhay loo daayo madaxweyne mudane Caalim. Sharci dejinta baarlamaanka isagana qaabka hadda uu u dhisan yahay in loo daayo inta wakhtigiisa ka hadhay sida dowladda oo kale. Qodobka saddexaad oo ah maxkamadda sare ee ayadana qaabka ay u dhisan tahay in loo daayo inta wakhtigeedii ka hadhay. Wixii ka dambeeya ee howlgal ah ee maamul toosin ah, guddigaa dib isugu laaban doona, wayna u gudbin doonaan maamulka sare ee madaxtooyada Galmudug State.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Galmudug ee East Africa ee magaalada Nairobi, haweenkiisa galabta halkan fadhiya, waxaanu taageeraynaa, waxna ka go'aansannay, raallina aan ka nahay, ammaanna u soo jeedinaynaa bulshada reer Galmudug ee galabta halkan fadhida, culummo iyo aqoon-yahan iyo gabdho iyo dhallinyaraba kulligood iyo mas'uuliyiin, go'aanka isla qaateen oo ah In madaxweyne Maxamed Axmed Caalin loo daayo inta xilligiisa uu ka gaarayo maamulkii madaxtinimona uu noo sii wado. Waxaan kaloo halkan wax ka taageeraynaa haddaan nahay gabdhaha Galmudug ee East Africa, go'aankaasna aan wax ka qaadanay, garab taaganahayna golihii baarlamaanka ee Galmudug inay noo wadaan shaqadii ay noo hayeen ilaa xilligoodii laga gaaro.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Galmudug ayagana inay noqdaan mid u hoggaansama dowladda, gartana dowlad wadaagga waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Baaqan ay soo saartay jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ay ku codsanaysay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay iska saaraan khilaafka ka dhex taagan ayaa waxa uu noqonayaa baaqii labaad ay soo saartay jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarsareysa maamulka Galmudug. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkan mar kale ku eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ah ururadii siyaasadda ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo dhoweynta urur siyaasadeedkani si weyn ugu soo baxay boqolaal qof oo dadweynaha reer Oodweyne ah, kuwaas oo lulayay astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedkani Gurmad, islamarkaana ku dhawaaqayay ereyada soo dhoweynta urur siyaasadeedkani. Waxaana dadweynahan iyo gaadiid aad u tiro badan ay soo dhoweynta urur siyaasadeedkani kaga hortageen duleedka magaalada Oodweyne. Waxaana wafdiga urur siyaasadeedkani maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Oodweyne horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Gurmad siyaasi Nuur Faarax Xirsi, ku-xigeenka koowaad Muuse Carab Dugsiige, xogayaha guud ee ururkani Axmed Baaruud iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka sare ee ururkani. Waxaana markii loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Oodweyne ugu horeynba guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xarunta cusub ee urur siyaasadeedkani Gurmad uu ku yeelan doono magaalada Oodweyne, halkaasoo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo reer Oodweyne ah. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Oodweyne Farxaan Aw Farax iyo Caaqil Maxamed Cabdi Gacmayare. Waxaanay sheegeen in urur siyaasadeedkani ay ku soo dhoweynayaan magaaladani Oodweyne, islamarkaana ay si weyn u taageeri doonaan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Gurmad Nuur Faarax Xirsi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshada Oodweyne sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada tani. Waxaanu siyaasiga Nuur Faarax Xirsi u sharaxay bulshada reer Oodweyne ajandayaasha iyo hadafka loo aasaasay urur siyaasadeedkoodani.
Siyaasadda ugu weyn ee ururkan Gurmad u taagan yahay waxaa ka mid ah oo ugu horraysa shayga siyaasadda iyo dowladnimada la yidhaahdo in run laga sheego oo aan been laga sheegin. Waayo dadkeennu waxay u qabaan siyaasaddu inay been tahay iyo khiyaamo iyo wax laysdaba mariyo. Waxaa la yaab leh ummad sida u fekeraysa hoggaankeedii iyo madaxdeedii iyo aqoonteedii ay u qabaan siyaasaddu inay been iyo khiyaamo tahay, sida ay dowlad u noqonayaan iyo sida ay ummad u noqonayaan. Marka maanta waxaanu leenahay kow waa in siyaasadda ummadda run looga sheego oo ay u caddaato.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururkani waxa uu ku dheeraaday badbaadinta nolosha miyiga ee Somaliland oo uu xusay inaanay dhammaanba xukuumadihii soo wada maray Somaliland xil gaar ay iska saareen, balse urur siyaasadeedkoodani Gurmad uu ahmiyad gaar oo siin doono sidii dadka reer miyiga loo horumarin lahaa.
Dalkeennu waxa uu ku tiirsan yahay nolosha miyiga. Waxaynu nahay shacab reer miyiga, waxaynu nahay dad xoolo dhaqato ah, waxaynu nahay dad ka soo jeeda noloshooda dhamaa miyiga ku xidhan tahay. Laakiin dowladihii halkan ka dhashay mar walba way dayacayeen dadka miyiga iyo nolosha miyiga. Maanta waxaanu nahay oo aanu doonaynaa inaanu taagno dowlad reer miyi baanu doonaya inaanu taagno maanta iyo dowlad xoolo dhaqato. Walba dowladdeedu dowlad ummaddeeda iska leh, shacabkeeda iska leh. Shacabkoodu wuxuu yahay inay dowladdu noqoto weeyaan. Dowladdu waa inay dadkeeda u ekaato, dowladdu waa inay shacabkeeda ka mid noqoto. Dadka dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo dhaqankeennu iyo aqoonteennu waxay ka soo jeedaan miyi bay yaalaan maanta. Socodka iyagu waxa uu yahay, socodka iyagu maanta wuxuu daaran yahay inaanu furo xafiiska ururka Gurmad ee gobolka Daadmadheedh, inaanu maanta magaalada Oodweyne ka furo ayaa ujeedadeedu socotaa.
Sidaa og tihiin, ayaamahan waxaan ku mashquulsanayn inaanu furro dhammaan xafiisyada gobollada ee ururku ku yeelanayo gobollada dalka oo dhan. Waxaanu ka soo bilaabnay Boorame, waxaanu ku xigsiinay gobolka Saaxil, waxaanu maantana joognaa gobolka Daadmadheedh.
Dhinaca kale, waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedkani Gurmad oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee ururkani Axmed Baaruud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkani. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen siyaasadda iyo ajandayaasha horumarineed ee urur siyaasadeedkani Gurmad u soo bandhigayo bulshada Somaliland. Ugu dambeyntiina waa markii ugu horreysay ee hoggaanka sare urur siyaasadeedkan uu gaadho deegaanka Oodweyne tan iyo markii uu buuxiyey shuruudaha furashada ururada siyaasadda, waxaana la filayaa in maalinta barri ah wafdigani si ballaadhan loogu soo dhoweyn doono magaalada Burco, iyadoo ilaa maantana qabanqaabada iyo soo dhoweynta urur siyaasadeedkani si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Daawadayaal, warkii dunida ee Somali Channel oo aad kala socoteen xarunta labaad ee magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantaya ood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.